Kormeerkani ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga talada dalka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Hadhiye, waxaana ku wehelinayay xoghayaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Faysal Maxamed Madar. Kormeerkani ayaa ujeedadiisu daaranayd ee dardargelinta iyo sidii dadka loogu dhiirigelin lahaa inay qaataan kaadhka codbixinta oo muddooyinkii u dambeeyey ka socotay magaalada Hargeysa. Goobaha ay soo mareen ee degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Axmed Dhagax, degmada Maxamuud Haybe, degmada Gacan Libaax iyo degmada Ibraahim Koodbuur. Markii uu kormeerkani soo dhammaaday ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Hadhiye, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtan aynu taagannahay waa iskuulkii degmada Ibraahim Koodbuur, waa iskuulkii Axmed Dhagax baynu taagannahay. Waa goobtii shanaad ee degmada shanaad eenu soo kormeeraynay ayaynu maanta taagannahay. Si wanaagsan bay uga socotay degmooyinkii aanu soo marnay isdiiwaangelintu. Ilaa hadda si wanaagsan oo sigibtiran oo qiimo leh oo qaayalo bay uga wada socotaa degmooyinka aanu soo marnay oo dhan iyo goobihii aanu gaadhnay. Degmadana waa tii ugu dambeysay eenu imika ku sugannahay, iyadna sidaa aynu wada arkayno ee quruxda badan labay uga socotaa. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa dadweynaha gartay ee isku taxalluujiyey ee maskaxdooda ka keenay inay qarankooda iyo degmadooda iyo gobolkooda u hiiliyaan oo ay isdiiwaangeliyaan. Intii aan isdiiwaangelin muddo kooban baa inoo hadhay. Muddadaa kooban waxaanu ku boorinaynaa inay goobaha yimaadaan oo ay soo camiraan oo ay qaataan. Ciddii kaadhku ka lumay inay kaadhkeedii beddelato, ciddii aan hore u qaadanna ay qaadato, ciddii warqad berigii hore qaadatayna waa barooye ay si cusub isku diiwaangeliso. Intaasunbuu kormeerka iyagu maanta daarnaa.
Waxaa sidoo kale halkani ka hadlay qaar ka mid a garabka haweenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinka aynu isugu nimid maanta waxa weeyaan inaynu ka hadalno arrimaha diiwaangelinta. Anoo ku hadlaya afka haweenka xisbiga heer qaran, waxa weeyaan aanu soo marnay shan degmo oo ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Intii aanu gaadhaynay waxaanu dadka ku dhiirigelinaynaa ama aanu u sheegaynaa in ay qaataan kaadharka, gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan iyo meel kastay joogaanba, in kaadhka ka cusub la qaato, ka qaldamay la qaato. Dadka waa inaanay laba goor sawirka qaadanin si aanu kaadhkii hore uga qaldamin. Ujeeddada aynu u soconnaa, aynu u wareegaynaa, waxa weeye dadkii in ay kaadharka isdiiwaangeliyaan, waa number one. Number two, kaadhka qaataan. Hadhowna kaadhka marka imiga ay qaataan waraaqaha si aanu uga lumin kaadhka ay u soo doontaan. Ujeeddadaynu u soconnaa waa intaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa in kaadhka la qaato.
Kollen waxaynu joognaa goobtii Axmed Dhagax ee degmada Koodbuur. Waxaan isku bogaadinaynay kaadh qaadashada. Waxaan leenahay kaadhka ha la qaato, ciddaan qaadan ha qaadato, qof kastoo miirkiisa iyo maankiisa qaba ha qaato qaangaadhay. Qaranka maalin baynu istaagnaa cadceedda, innagu isna 24 saacood buu inoo taagan yahay. Markaan istaxalujino, kaadhka ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato. Koodbuurna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkan maanta waxaan u joognaa isagoo ay tahay dugsigii Axmed Dhagax ee xaafadda Koodbuur, qaybtii shanaad aanu soo marna haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Waxa weeyaan waxaan maanta u soconnaa waxa weeyaan inaanu ku gubaabino inay xaafadu qaataan. Maalintii maanta waxa weeyaan loo hilinayey xaafadda iyo qarannimadaba. Marka hadhow si aanad kaadhkaaga uga walaacin, waxaanu leenahay inta ka hadhay diiwaangelinta kaadhka ha loo yimaado, ha la qaato.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay xoghayaha xisbiga Kulmiye, Faysal Maxamed Madar, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Inaannu soo marno runtii degmooyinkii caasimadda intoodii badnayd, oonu la kulanno runtii sida ay hawshu u socoto, dadweynuhuna ay isku abaabulayaan, ee wacyigelinta uga dhex socoto, dadkuna ay u qaadanayaan, runtii isku diiwaangelinayaan. Aad bay farxad noogu tahay. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa degmadan aynu joogno, Ibraahim Koodbuur, madaxdiisa, madaxda xisbiga u joogta iyo dabcan howlwadeennada kale halka ka shaqaynaya commissionka iyo dadweynaha dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan inay qaataan, maxaan ku dhahda, isdiiwaangeliyaan oo ay arkaan runtii fursadda ay haystaan maanta. Muddo kooban baa kolley inaga xigta xilligii ay dhammaanaysay hawshan diiwaangelintu. Marka waxaan ugu baaqayaa in ay isdiiwaangeliyaan oo dhallinyaradu ay yimaadaan goobaha isdiiwaangelinta, oo dadka deegaanada ka durugsan caasimadda ayaguna ay isdiiwaangeliyaan, gobollada iyo degmooyinka runtii xuduudda ka tallaabsan iyaguna ay yimaadaan. Intaasaan runtii ku dhiirigelinaya.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.